Soomaaliya, ninkan aad ujeedaan waa Maxamed Axmed Bidhaanshe. Maxamed Axmed Bidhaanshe waxa uu sharaxan yahay amase uu taagan yahay musharax xildhibaannimo. Soomaaliya ay horta aan xafladiisa iyo barnaamijkiisa isla yara daawano, kadibna wixii faahfaahina ama ka hadala waa iskugu soo noqonaynaa. Bal horta aan isla yara daawano xafladda loo qabtay ee soo dhaweyntiisa iyo oday dhaqameyntada reer SSC ama reer Khaatumo ay kaga hadlayaan. Bal aan isla daawano, kadibna waan iskugu soo noqonaynaa faahfaahinta iyo ka hadalka Maxamed.
Maxamed Axmed Bidhaanshe oo ka mid ah haldoorka dhallinyarada SSC Khaatumo oo kaalin mug weyn leh ka soo qaatay halgankii goonigoosadka Waqooyi Galbeed lagaga saaray deegaanada SSC ayaa maanta si rasmi ah u shaaciyey inuu yahay musharax u taagan xubin ka mid ah noqoshada baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka SSC Khaatumo. Munaasabadan oo ka qabsoontay magaalo madaxda dalka ee Muqdisho ayaa kulmisay siyaasiyiin, odayaal dhaqan, dhalinyaro, culimo iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Dadka ka hadlay oo ka koobnaa Soomaali idilkeed balse u badnaa bulshada reer SSC Khaatumo ayaa dhammaantood waxay hoosta ka xariiqeen sida Maxamed Axmed Bidhaanshe uu u istaahilo xilkan, iyagoo tusaale cad u cuskaday doorkii nafhurnimada lahaa ee uu ka soo qaatay halgankii guulaystay.
Waxaan maanta isugu nimaanay in aan garab buux iyo taageero siino musharax xildhibaan Maxamed Axmed Maxamed Bidhaanshe ku magac dheer. Gogasha waxaa noo furay oo noo dhigay qoyska Reero Xasan uu horkacayo suldaankoodii, Suldaan Maxamed Shukri.
Waxaad aada ugu mahadsan tihiin ka soo qaybgalka iyo aqbalidda xafladdan aad nagala soo qayb gasheen. Aad baan idinkugu mahadnaqaynaa. Ta kale waan furitaan, wakhtigana waa cidhiidhi. Waxaanu marka idin leeyahay, waa noo furan yahay shirkii, waa noo furan yahay shirkii. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Deegaankaas SSC iyo taariikhdiisa iyo Reero Xasanka inayn hadda mid oo maanta la soo koobi karayn ahayn ilaa Daraawiishtii uun Reero Xasanku ahaa mar walba mid ka muuqda aasaasayaashii dowladnimo iyo ilaa sayidkii. Haddana waxaan leenahay waa soo dhoweynaynaa SSC Khatumo iyo musharaxa Maxamed Axmed Maxamed. Annaga hadda waxaa weye loo kala tarjumi maayo hadda xaaladda jirta, siyaasad qabiilna ma aha meesha inaan ka hadlayno, laakiin Darwiish.
Awal, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Runtii wiilkeenna Maxamed Bidhaanshe horta waa soo dhaweyneynaa. Runtiina taageero moogiye wax kaloo hadda aan meeshaan looga bannaan ma jiro. Shareecada Islaamkana waxyaabahan oo kale hal shay bays u ah ama asaas u ah: tacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Wixii samafal ah oo wanaag ah oo ummadda wax tarayo aakhiradeeda iyo adduunkeedaba in la taageero. Marka waa taageeraynaa wixii wanaag ah. Walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan, wixii collaytan iyo muslimiinta iyo walaalaha inay sii kala fogaadaan yacni samaynaana, yacni waa in laga fogaado. Aayaddaas marka waa aayad aada u yar laakiin macno badan xambaarsan iyo nolosha qaybaheeda kala duwan, ama dowladnimo ha noqoto, ama dhaqan ha noqoto, ama dadnimo ha noqoto, ama sharaf ha noqoto. Marka annagoo intilaaqa min haada, annagoo taas ka duulayno, marka waa inaan isku kaalmayno wixii wanaag ah oo maaragtay ummadda waxtara, sida hadda barnaamijka aan u fadhinoo kale. Wixii maaragtay ummadda fasaadkeeda iyo dhibaatadeeda ka talinaana in maaragtay ii sheeg aan ka hortagno, inaan ka aamusno xataa maaha, qadri istidaacatina. Marka ayaddaas anoo bays ooga dhigaya ama asaas.
Waan soo dhawaynaynaa musharax xildhibaan, waan soo dhawaynaynaa Maxamed Bidhaanshe. Waxaan leenahay soo dhawow, Allahna kula garab galo kuna guulayso. Halkan waxaan rabaa wiilkayga eedada aan u ahay Inaan idhaahdo eedda soo dhowow, hadiyadaanna iga guddoon, in yaroo tixana waan u tirinayaa. Bismillaah. Saatirkiinna uumiyo Rabbi baa sujuud mudan, suubanow rasuulkiyo salawaatullaahiyo salli iyo ducaba mudan, sooryo iyo salaan iyo gacal soo dhowayn mudan, soo dhowow halyeeyo. Saaka waxaan u joognaa intaanoo sokeeyiyo Saacid iyo Nuuriyo Aw Xasan salkiisiya wiil suurad wacanoo sabiyoon da'weynayn, saansaanka dhaqankiyo sifihiisu wacan yahay, suldaaniya garaadiyo ay dhaleen salaadiin. Sooryiyo salaan iyo sacab wayga mudantee, soo dhowow halyeeyo. Sokeeyiyo xigaaliyo saraakiilya nabadoon, culimmada lasaantiyo aqoon-yahan iyo samafale, dumar sawrac wacanoo sitaarkiiyo xijaabadu sumad ay u wada tahay siduu saatirkay faray. Dumar sawrac wacanoo sitaarkiiyo xijaabadu sumad ay u wada tahay siduu saatirkay faray. Soomaali idilkeed saluug aan ku yeelanin saldhiggaagu yahaye, kuu sacabtumaayee, soo dhowow halyeeyo. Hadiyadda inuu iga guddoomaan rajaynayaa. Maxamed halkaa inuu soo istaago soo mahadsan.
Bismillah, waxaan salaamayaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha xafladda qiimaha badan ee shaacinta musharax Maxamed Axmed Sheekh Maxamed Bidhaanshe oo meesha lagu shaacinayo maanta iyo soo dhaweyntiisa. Kasoo qaybgalayaasha aan salaamayo way badan yihiin, waxay ka kooban yihiin shanta beelood ee Soomaaliyeed. Waxay ka kooban shanta beelood Soomaaliyeed: waa culamaaudiin, waa dhaqan, waa dhalinyaro, waa haween, waa aqoon-yahano, bahda aqoon-yahanada iyo cid kasta oo shanta beelood xubno ka ah. Waan salaamayaa qof kasta masar uu yahay ku salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaa sharaf weyn ii ah inaan halkan ku shaacino musharax Maxamed Axmed Sheekh Maxamed Bidhaanshe oo ka soo jeedo beesha Reer Xasan, musharax hami iyo higsi qaran leh. Waxaan si gaara u bogaadinayaa shacabka SSC Khaatumo ee garab istaagay musharaxa, si gaar u garab istaagay. Madax dhaqameedyada u sarreeyo SSC Khaatumo dhammaan, amaan kala soo ceyni garaadada iyo qaybahay u kala goon yihiinba waan salaamaya. Waxay muujiyeen oqaashaas iyo garaadaas, waxay muujiyeen hoggaan dhab ah oo go'aan midaysan iyo garab istaag muuqda oo musharaxeenna ay ku dhiirigelinayeen. Sidoo kale waxaan u mahadcelinayaa dhallinyarada haldoorka ah ee u taagan horumarka deegaanka, haweenka, geesiyaasha aldeergaradka bulshada SSC, aqoon-yahanada qurbajoogta garab istaagay SSC oo mar walba garab taagan ayaa u mahadcelinaya, iyo dhammaan beelaha walaalaha ee SSC oo midnimo iyo mas-uuliyad ku midoobay oo mahadcelinaya. Saas awgeed waxaan halkaan kusoo gabagabaynayaa xafladdii hayada ahayd oo noos oo musharaxa Maxamed Axmed Sheekh Maxamed Bidhaasho Mucnay oo u sharaxay kursiga SSC Khaatumo baarlamaanka labaad. Waxaan si gaara u macayaa reer abtigiis oo maanta uu si fiican ayaa ku soo dhaweeyey, garaadada leh dhammaantoodba si gaara ayaan u macnanayaa. Garaadada waxaan ka codsanaya dhammaan bada SSC, waxaan ka codsanayaa xildhibaankaas bas kama rabne, wax badan aan ka rabnaa, wax badan waan sheegan doono markaan nolosha tagna insha Allah. Waxaan rajayn doonaa inaan ka heli doono.
Si gaara aniga shaksiyan waxaan ka mid ahaan jiray dadka inta badan baraha bulshada ama Facebooka aada ooga taageera ee SSC Khaatumo. Waxaa igu yaab badnay markuu guushu ay bilaabatay ay soo badnayd Yaan Facebook wax badan ku qoray anoo garab siinhaya, dareemhayana reer SSC Khaatumo inay dulmi markaas ku jireen. Nin aan mar isku galaas aan jirno Maraykan jooga soo wacay, wuxuu yidhi: "Kaale, adi reer SSC iyo Khaatumo maxaa kaa khuseeya oo u taageeraysaa?" Macnaha anoo jawaabta u dirin waxaa u diray walaalkeen Maxamed Bidhaan oon aad ula socon jiray berihiisa iyo dhaqaaqiisa. Yaa waxaan u tuuray sawirkiisa. Waa ninkaas maalintii waa dhalanay, deegaankana waa degana. Marka goobtu waa goob Soomaaliyeed waaye, waa goobta Daraawiishta. Daraawiishka ninka la baxay ee sayidkan aniga afkayga waaye. Marka si gaara ugu sii faanahaya Maxaa Xasan Xasan afkayga waaye. Saas darteed mar labaad iyo mar saddexaad baa walaalkeen Maxamed Bidhaan waa soo dhaweynaynaa. Waxaan leenahay guulayso. Waxaan leenahay maamulka reer Khaatumo, halgamaaga waxaa meeshaas ku matalahaya ummadda Soomaaliyeed gudaheed guud ahaanba oo xildhibaan inuu ka noqdo aan codsanaynaa, aan rabnaa walaalkeen Maxamed Bidhaan oo ah jamaahiirta dadkii halgankii ugu horreeyey bilaabay ee hormuudku u ahaa, oo ognahay weliba khataro fara badan ugu galay. Annagu xogtaan hayno aan ognahay. Marka mar labaad iyo mar saddexaad walaalka Bidhaan Allaha guuleeyo. Maamulka codadka ree SSC Khaatumana duce iyo garabba waa la garab taagan, iyagana Allaha guuleeyo.
Hadda inta hadda lagu celceliyo waa halganka intu soo galay. Intaan halganku bilaabay ka hor dhibaatooyin badan iyo xabsiyo badan ku soo galay. Halganka maanta berihiisa lahay Bilaasha waa mudan yahay inuu isu soo taago inuu xildhibaan baarlamaankiisii Khaatumo xubin ka noqdo. Beesha ka soo jeedo oo ah beel ballaaran oo runtii taariikhaha Soomaaliyeed baa gaara kaga jirta. Saan ognahay oo hadda waayada dambe reerka sida lagu wada afooyaal siyaasadeed bay leeyihiin iyo macallimiin. Marka reer waxaan leeyahay macallinkiina afooyinka reerkiisa waa Bidhaasha. Marka waxaan rajeynayaa idinkoo dee qaranka meel fog oo runtii wanaagsan ka gaaray, haddana ACC Bilaasha lagu matalayo. Waxaan rajeynayaa mas-uuliyadda maamulka ACC Khaatumo.
Musharax Bidhaanshe ayaa la filayaa in maalmaha soo socda, haddii Eebo idmo, uu soo gaadho caasimadda dowlad goboleedka SSC Khaatumo ee Laascaanood, waxaana guud ahaan deegaanada SSC Khaatumo iyo qaybo kala duwan oo ka mid ah dhulka Soomaalidu degto ka qabsoomaya munaasabado kuwan la mid ah oo musharaxiin badan oo u taagan ka mid noqoshada baarlamaanka labaad ee dowladda SSC Khaatumo ay ku shaacinayaan musharaxnimadooda.
Waada saan inii sheegay, ninkani waa Maxamed Axmed Bidhaanshe oo u sharaxan xildhibaan. Qofka horta waxa uu qalmo ama waxa uu gudo ama meesha uu joogo ama heerka uu taaganya in la ogaadaa wanaagsan. Reer SSC, Maxamed Axmed Bidhaanshe xildhibaan xataa uma qalmee, madaxweyne u qalmaa, madax meesha ugu sarreysa u qalmaa. Qofka halgamaaga ah, qofka maxaan kuu sheegay, waad ogeydeen SSC intii ay dagaalka iyo waxa ay ku jirtay, halgankii uu ka qayb qaatay iyo sida uu ka qayb qaatay iyo sida maxaan kuu sheegaa u halgamay. Qofka marka siyaasadda aad aragtaan in meesha heerka uu isgaarsiiyo ama heerka uu marayaa la gaarsiiya. Ninkani maanta marka wuxuu u qalmaa madaxweyne. Reer SSC ama reer Khaatumo waxaan ka codsanayaa ninkaas in la garab istaago. Ninkaas maxaan kuu sheegay, waxa uu codsaday uu u taagan yahay in maxaan kuu sheegay heerkiisa uu joogaa, wuuna weliba uu ka sarreeyaa oo madaxweyne u qalmaa. Marka waxaa idiin sheegayaa ninkaas in la doorto, in kursigaas uu codsaday lagu fadhiisiiyo, in maxaan kuu sheegaa heerka uu u taagan yahay la geeyo. Qofka bili-aadanka ah meesha uu isgeeyaa la geeyaa. Soomaalida waxay dhahdaan meesha adigu aada isgeysid baa dadkuna ku geeyaa. Ninkaasi madaxtinimo isagaa isgaarsiiyey, inuu madax inoo noqdo isagaa isgaarsiiyey, inaynu ka dambayno isagaa isgaarsiiyey. Marka ninkaas loo wada istaago, maxaan ku xildhibaanku doortayna ha loo doorto. Aad baa usoo dhaweynaynaa, insha Allah waad helaysaa, ka badan baa u qalantaa. Ala garab istaago. Annagu waxaaban kuleenahayba adaanba gaarin amase adaanba weli tegin, waanu hambalya kuleenahay, waayo nin qalmaa tahay. Inaad helaysidna waa ognahay, inaad ku guulaysidna ku guulaysanaysidna waa ognahay. War aad ayaad mahadsantihiin. Ninkaas hala doorto, hana la garab istaago. Meesha uu qalmana heerkiisa wuu taagan yahay, Kursigaas wuuna mateli karaa, wuuna nagu maamuli karaa. Waa in loo doorto, waa in loo doorto. Wuu nagu mateli karaa kursigaas, waa in loo doorto. Maxamed Axmed Bidhaanshe waa nin halgamaaya, waa nin reer SSC ugu fadhiya meeqaan weyn, waa meel nin, maxaan kuu sheegayay, noo taagan madaxnimada booskeeda iyo, maxaan kuu sheegay, mas-uuliyiinta reer SSC meesha ay joogaan iyo meel ka sarreysaba noo taagan. Dadkii noo soo halgamay ama halganka dheer galayna dadka waa nooga duwan yihiin. Marka aad ayaad mahadsantihiin. Ninkaasna kursigiisa hala fadhiisiiyo, doorashadaana ha lagu garab istaago reer SSC si wada jira, rag iyo dumar, madax iyo, maxaan ku sheegay, shacabba, ninkaas la garab istaago. Aad ayaa umahadsantihiin dhammaantiina. Barnaamijka inoo share gareeya, meel dheerna inoo gaarsiiya. Annaguna waxaan ku leenahay Maxamed Axmed Bidhaanshe, hambalyo, Ilaahay madaxtinimadaas ha kugu guuleeyo. Maxaan kuu sheegay, doorashadaasna Ilaahay kugu soo bixiyo. Intii, maxaan ku sheegay, markaasaan doorashada ka qayb geli karin oo loo duceeyo. Ninkaas waa mudan yahay, wuuna u qalmaa kursigaas. War aad ayaad mahadsantihiin. Barnaamijka inoo share gareeya, meel dheerna inoo gaarsiiya.